Kulan ay isugu yimaadeen guddiga amniga qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo uu guddoominayay Madaxweyne Farmaajo ayaa lagaga hadlay arrimaha amniga iyo jidadka xidhan. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in jidadkii xidhnaa ee culaysku ka jiray ay fureen.
Waxaan rabaa arrinta guud ee jidadka iyo culeysyada shacabka ay sheeganayaan oo baryahan laga hadlayay isu socodka magaalada culayska ka jira. Runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan isu socodka, inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin, taas oo ay tahay xalay maaha habeen hore go'aanan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda aan culeysyada jira iyo jidgooyada jirta aan ku qaadno, si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin. Marka haddana waxaa laga rabaa, marka bacdamaa aan cabashadii shacabka dhegeysanay, waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga, la shaqeeyaan, oo hadday arkaan qolooyinkan horarka ah oo xaafadahooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan, in ay, maxaanku idhaahdaa, ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto. Marka ciidamada, taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta, sidii aan dadka ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii ay arkaan qof, maxaanku idhaahdaa, uu tuhun ka galay, inay la soo xiriiraan.